U aragnaa in siyaasad loo bedelay sidan ay tahay.
Hanaanka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ayaa maalintii saddexaad maraya afartii cisho ee komishanka doorashooyinku u asteeyeen in diiwaangelintu ka socoto caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Telefishinka CBA ayaa booqday qaar ka mid a goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ee degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge. Waxaanu kula kulanay dadweyne aad u tiro badan oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen, balse dadweynaha ayaa noo sheegay in caqabada ay kala kulmeen goobahan ay taagan yihiin, islamarkaasna ay adag tahay inay isdiiwaangeliyaan maadaama goobaha iyo qalabka yaalaaba ay yar yihiin.
Wax jiraa ma jiro, waa qabyaalad. Waanu soo kormeerray ilaa magaaladoo dhan, waa soo marray. Ummadda kale waxa weeyaan goobahoodu 7 tallaabay isu jiraan. Waa cadaadin, waa ujeeddo. Dowladda waxaan leenahay waxa ka qabato.
Waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa dadka ay qusayso iyo komishinka, nolosha noocana dadka ha laga bedelo, haddii kale albaabada meeshan ha loo xidho, ha lagu kala tago. Waxa weeyaan muddada dadka in loo kordhiyaa baan ugu sheegayaa komishinka iyo dadka hawshaasi qusayso. Haddii kale de maalin walba noo keeni maysaan kumbiyuutaradii sooraan jajabiyaa la garaaci jiray.
Dadka intaa leeg in qof quri waxaan kugu idhi kombiyuutar loo keeniyo, kombiyuutar caqligal maaha, caqligal maaha. Kombiyuutaradaa laga hagraday Maxamuud Haybiye ilaa Maxamed Mooge, kombiyuutar berri baa hadhay. Taa waxaan ka leeyahay waa dembi komishinka ka yimi, waa dembi komishinka ka yimi. Waxaan leeyahay haddii la doonayo in doorasho xalaali dhacdo iyo isdiiwaangelin xalaala, xaafad walba ha loo qiimeeyo baawarkay leedahay.
Iyo way kala fara badan yihiin waxa meesha la keenay. Waxa weeyaan ilaa iyo ili aragtay baa la dhigayaa, ama maxay haytay in gaari ka socda baa la dhigayaa qof min boos keliya. Waxa weeyaan laabadii 10kii guriba in loo dhexaysiiyo boos laga dhex sameeyo weeyaan. Dadkii si ay markaa meeshay ku kala faakadaysan lahayn u helo. Dadkii cadilaan baa ku dhacday. 12-ka maanta way taagnaanayaan, bacadkay ku dhammaadeen. Laba qof soo bixi mayaan 12-ka maanta. Cadilaan sideeda u taalla weeyaan. Goob walba oo waxa weeye 10 guri marka laafo, goobta 11aad in laga furo boos diiwaangelina weeyaan. Dadkii si ay u kala yaraadaan, hawshii u fududaato, maxay ay tahay codkii meesha laga doonayo laga raadiyo. Marka maamulka waxaa laga codsanaya inay noloshan bedelaan, nolol dhaanta ay u bedelaan. Dadkana silacan iyo darxumada iyo saamaleelkan ay ka daayaan, iyo maxay tahay bacadkan qadala'aanta darxumadan ay ka daayaan, si ugu dhaqsaha badan in codadka la farabadiyo, meesha goobaanta la farabadiyo weeyaan. Shaqaalaha annagu waxba ka sheegmayno, goobta yarba oo baaba'aba, goobba ma jirtaba.
Bulshadan ayaa sidoo kalena sheegay in degmooyinkan ay iska diiwaangelinayaan ay ku dayacan yihiin haweenka iyo dadka jilicda san leh, maadaama wakhtiga ay sugayaan uu aad u badan yahay, halka ay qaar kalena sheegeen in ay sida ay u sugayeenba wakhtigii loogu talagalay inay isku diiwaangeliyaan uu dhaco.
Ma noqotaan, waayo qoraxdii baana dishootay. Dad waaweyn baanu nahay, waayeela dhiikar baanu leenahay, qoraxda ma taagnaan karno. Meesha xabadka oo biintaraa ka shaqaynay, xabadduna waxba ma kala wadiso. Xagga safkayga dumarka markaan sheego, ilaa saaka waxaan isidhi in 10 dumar ah baa gashay, salaadina waanu ku soo waabariisanay.
Subaxii baan soo istaagay, maqrib markaan ku dhaway baan iskaga tegey. Maantana waana kaa taagan. Maalin walba sida sidaa loogu tuban yahay ayaaba salaadka maqribidaba dadku saa u tuban lagu dareeraya.
Taas oo ay wax shaqeeyayna ka jirno. Marka aan taagnaa laba ayamood kana imi carruur yaryar kayuhii cadceedu taagan, wax kala soconayana ayaaba yaraatee ayna jirin. Meeshii carruurtii iyo hooyooyinka waxay ugu dhinteen cadceed iyo dayac. Waxaan doonaynaa in goobo kale nala sameeyo ama meeshii laga raro dadkii, waayo sababtoo ah maanta iyo shalay iyo daraa saddexda cishaa waanu joognay. Anigoo ka kooban toddoba qof gurigaan ka imi, wax allaala wax iga baxay ma jiro, wax kala soconayaana mama jiraan.
Goob ka mid a goobaha codbixintu ka socoto waa goobta xaafadda ka mid ah Hodan Hilis. Waxaan imi 6dii subaxnimo, iyaday dhaxantii tahay baan soo kalahnay, 11kii baan joognaa. Ilaa hadda wax si saxa u socdo ma hayno. Waxaan leenahay dib ha loo eego meesha, ha la iska saxo meeshu, wax kala socdo ma laha. Kuyuugii baan sidii ugu jirnaa.
Alla ka yaabo, alla ka yaabo dadka sinaan iyo cadaalad ku shaqeeya oo maanta indhahoodu wixii indha arkaan bay ilka gooyaan. Waar wax maanta si shaqaaloo sugan oo hagarla ha loo shaqeeyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka dhallinyarada Badbaado oo aan kula kulannay goobtan ayaa sheegay inuu isxilqaamay oo dadka isdiiwaangelinaya ee goobahan ku sugan inuu gaadhigiisa iyo kuwo kaleba ku gurayo si uu culayska saaran goobahan uga dulqaado, maadaama uu tilmaamay in qalabka iyo xafiisyaduba yihiin kuwo aan suurto gelinayn ama aan soo dhoweynayn in ay dadku si habsami la isku diiwaangeliyaan, isagoona fariin u diray mas-uuliyiinta xisbiyada iyo murashaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha dalka.
Inaan soo gudbiya caqabadihii intii diiwaangelinta socotay. Maanta waa maalinta saddexaad ee aan koonfurtii beriga iyo bartamaha Hargeysa aan ka diyaarinay. Waxa weeyaan maalintii ugu horreysay ee diiwaangelinta aanu kormeerka ku bilownay, waxaan tagnay Gacan Libaax. Gacan Libaax waxay idhahdeen ninkii charger kombyuutarka hayay baa maqan. 9-kii barkii subaxnimuu maqnaa. 10-kii markaan soo marnay uu yimi, waxay idhahdeen imikuu yimi. Waxaan nimi goobtii Maxamed Mooge. Waxaa meeshaba haystayba dad kaarkii qaatay bil hore. Markaan ani maxaa idin keenayna, waxay idhahdeen commissionkii baa nala soo hadlay. Annagoo halkaa u fahnay in wakhtiga la luminayo, waayo minidkii kaa lumaaba oo hal codoo ku dhaafay. Waxaan shalayna haddana kormeerkii soo bilownay. Kormeerkii shalay aan soo bilownay waxa weeyaan markaan soo soconnay ayaan aragnay gaadhigii commissionka ee ku qornaa bariga Hargeysa, New Hargeysa, oo meel baarkin iska taagan. Fideogiisina waan idin hayaa. Waan degey, waxaan ku uhi maxaa dhacay oo dadka u wacyigelin weyday? Ilaan waxaa tahay gaadhigii commissionku uu wacyigelinta kontraadka soo siiyey bariga Hargeysa. Wuxuu igu jawaabay, hadhow waa odhan doontaan waanu dhacnay, dadkiina wacyigashada.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.